Halkaasaa la dejiyey. Maxaa diidayey hadday commercial wuxuu yihiin oo dhab yihiin? Waxa caqligu oggolaan lahaa waxaa weeye, okay, adeer, Kismaayo yaan dekad weyn ka samaynaynaa oo ganacsi hadday tahay, okay weeye. Adeer, tan iyo bahalkii la odhan jiray Ceeldheer ilaa Garacad inta u dhaxaysa oo badweyntaas ah la iska wada marayo yaa laydinka siinaya. Laakiin waxaa weeye magac iyo muunad iyo istaraatiijiyad iyo xogba bartaan ku yeelan lahaa. Adigu soo fadhiiso, ciidankaagii dhig, awooddaadii dhig, anigana waxaa weeye halkaas baan ka baxay. Waa siyaasadda iyo dhaqanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed xaaladda ku socota oo maanta taagan, dareenka inaan ka muujinno reer deegaan ahaan, reer Gada ahaan, inaynu ka muujinno waxaynu isugu nimid sidaa wey. Jubbaland iyo dowladda ama dowladda guud, dowladnimadoo dhan in general, qas baa ka jira, waxaan laga aamusi karin baa ku jira, mudanna inaynu ka hadalno. Anoo meelo ka soo gelgelin kara xaaladda guud ahaan, haddana waxaa weeye waxa ka dhacay oo dalka maanta ka taaganu waxaa weeye sharcigiisii iyo dastuurkiisii ayaa siduu yahay in dowladdu ugu dhaqanto, ummadda ku hoggaamiso, dadku ku wada jiro oo ku wada socdo, ayay xaqiiqdii dowladdu arrintaas ka boodday. Dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dastuurkii iyo sharcigii waxay ka dhigatay oo u adeegsatay mid iyadu shaarle ka tolatay, maantana ay ku joogi karto, berrina qofaan isaga ahayn aan lagu dooran karin, oo xaqiiqa intaasay u samaysatay. Intaasu marka waxay keentay in ummaddii Soomaaliyeed oo kalsoonideedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii weli aan isku qancin, aad moodana inaysan ku qanacsanayn, inay kala booddo oo kala dhaqaaqdo oo midnimadeennii iyo wadajirkeennii uu lumo yaa halkaas ka soo baxday. Markaan Jubbaland keeno oo imaado, Puntland horay bay uga maqnayd oo waxaa socda intay ku qanci waayeen bay ka dhaqaaqeen. Jubbalandna way ku soo biirtay oo waxay ugu soo biirtay, waxaa la yidhi dastuurkii waa la beddelay, sidaanaa loo beddelay, sidaan buu u shaqaynayaa, anigu i dooranayaa, anigu i karaamaynayaa, waa keligay, idinkuna maamul goboleedyadiiyo idinkuna iska socda oo ila jooga, anigana qof iyo cod oo aan run ahayn oon dib ka sheegi doono yaan samayn doonaaye ii sameeya. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya madaxweyne, doorashadaasu ma billa, ma samaysmi karto, looma dhamma, nabad ma haysato, sharci ma haysato, kalsooni shacab ma haysato, suuragal maaha doorashadaasu inay dhacdo. Shirkiina wuu ka soo baxay. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisii buu qabsaday, horay buu u socday. Dowladdii waxay tidhi sharci ma aha, sharci ma aha. Waxaa marka igu soo dhacday markay halkaa joogto, sharci ma ahanta dowladdu tiri iyo doorashada Axmed Madoobe, maxkamad Islaam iyo mid gaaloo qoor iyo xero leh haddii la geeyo oo Axmed Madoobe ku doodo shalayto doorashadayda dhacday waxay u dhacday sidii shalayto Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud wuu igu taageeray. Xasan Sheikh Maxamuudkii yaa markhaati ii ah doorashadaydu siday u dhici jirtay inay u dhacday. Xasan Sheikh Maxamuud baa iyaga markhaati ah. Maxkamad muslim iyo gaal intaasaaba ku filan oo markhaatigii siday ugu dhici jirto shalay uu raalli ku ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa markhaatigeeda ku filan. Waxaa weeye anaa sana ku siinaya oo inaad aniga sana i siisaa ma dastuurka qarankay ku taallaa, ma kaygay ku taallaa? Maxaad aniga sana ii siinaysaa? Intaad marka adigu sana hadiyada i siin lahayd, madaxweyne, 5 sano yaa sidii aad igu taageeri jirtay Jubbalandna aan ay isku dooran jirtay, shantii sanaa laygu soo dooranaya, halkaasaana aadaya. Ma halkaasaad aadday? Waa kula diriraya dagaal foolxumo oo aad iyo aad haddii militarily madaxda militariga Soomaaliyeed nin walba aan huba in lagu xukumahaa isdil, sida dagaalkaas u foolxumaa, siduu u qaabdaraa, siduu maguulaysta dhaba dagaalkaas u ahaa. Ciidankaas haddii sidii militari iyo dowlad la arki jiray, nin walba madaxdiisa waxaa la dhihi lahaa bastoolad soo qaado, kill yourself, halka adigu xabad isaga dhufo. Maxkamad military saasay ku xukumi lahayd. Foolxumadaas baa dhacday. Intaasu markay dhacday, doorashadii qof iyo cod oo la sheegayay, doorasho qof iyo coda dalka looma wado. Intaa iga hooya oo iga qora. Doorashada loo socdaa waxaa weeye sano iyo dhowr bilood baa hartee markii la joogo meelo kooban oo la heli karo oo la diyaarsaday inay doorasho ka sameeyaan hay'adda NISA oo keliya. Hay'adda NISA ayaa doorashadaas qabanaysa, iyadaa codaynaysa. Dawacoy afku dufanley weeye, dad yaroo taagtaagan oo la waayi maya inta la sawirto yaa subaxa dambe waxaa soo baxaya doorashadii waxaa ku guulaystay 95% xisbiga madaxweynaha. Waxa weeye marka doorashada dhacaysa amnigu xaggee ka dhacaysa, amnigee ku dhacaysa, kalsoonida shacabka ummadda Soomaaliyeed gaaro maanta doorasho ku qabsan karaa xaggee bay taallaa? Inay marka doorashadaas u socoto hadeertan dadku wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay Baar Dheere iyo inay u tagta rabto inay dagaal ku qaado Kismaayo. Aniga ma aaminsan inay sidaas tahay. 400 oo kilomitir oo Baar Dheere ilaa Kismaayo oo dhulkan anigu arkay oo ii muuqda si uu egyahay. Adeer, dowlad xoog badan oo xoog badan oo xoog badan yaa dagaalkaas inta halkaa ka duusha inay 400 kilomitir Kismaayo qabsato heli karta. Laakiin waxa socdaa sidaa ma aha. Go'aan waxay dowladdu qaadatay inay xukun military iyo nisadii aan sheegahayay Gada ku qabsato, barrina doorashadii NISA qaban lahayd Gada loogu qabto. Markhaati waxaa ka intiinaan reer Gadaa tihiin. Maxaa keenay in degmo walba dhiisi looga dhigoo loo magacaabayo nin ama nise ah ama nin military ah? Nin military ah in la magacaabayo degmooyinkii waad ogtihiin. Oo maxaa loogu magacaabayaa? Mushaarkaa xunkaabaad qaadataa, military baad tahay, nisaa tahay, amarka dowladda qaado, sidaana soo yeel, xoogaagaana qaado. Gada waxa ka socdaa sidaa weeye, duulaan maaha. Masabantigii baynu joognaa. Marka degmo walba oo Gada ku taalla nin militariya iyo nin nisaa xukumayo oo loo magacaabayo. Waxaas waxaa weeye marka nin walbow dantaada ilaalso, hadeertaana carrigaaga joog. Sida Gada ka socotaa sidaa weeye. Duulaan Kismaayo lagu yahay maaha, waa xukun military oo nise ah oo Xasan Shiikh u qaban doona wax aan doorasho ahayno, iyagu inta warqadaha buuxbuuxiyaan sawir yarna la qaado, halkaasna uu ka soo baxo madaxweyne Xasan Shiikh. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweyne, 70 jir baa tahay, aqoon-yahan baa lagugu sheegay, waddada aad haysaa sax maaha. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu taagan yahoo mar walba taagnaa, madaxweyne waxaan diyaar u ahay, Soomaaliyay markhaati ka ahaada, waxaan diyaar u ahay dowladda iyo annagu fagaare inaan ku wada hadalno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaar baan u ahay dowladda inaan wada hadalno. Madaxweynihiina hadal uma jeedo, wuxuusan ugu jeedin wuu ogyahay inuusan gar helin.
Dastuurkiibaa hor imaanaya, sharcigiibaa hor imaanaya, wuxuu socdoon meel la haysan baa hor imaanaya. Diyaaru maahan. Waxaan marka ku dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad fadhi ku heli karta fadal ha ku raadin. Fadalkaasu waxaa dhici karta nimankan dhalinta yaroo kale inaysan aqoon. Waa fardaha lagu dagaalami jiro oo tiknika ahaan jire, boorka iyo fadalka ay kicinayaan. Fadal iyo colaad ha ku raadin waxaad fadhi ku heli kardha, madaxweyne. Intaa marka reer Gedo waxaan odhan lahaa, nabad baad haysateen relative ahoo aad iska fadhideenoo dowladnimo iyo fiicnaan iyo horumarba ha helinine, dad iska fadhiya oo iska jooga oo qorraxdu u soo baxdo oo u dhacdo oo nabad haystaad ahaydeen. Intaasu xubin bay ahaydoo ciyaarba maahanoo nabad wax ka weynu ma jiraan. Maanta marka waxaa idinku taagan kan baan bedelay, kanaan qoray, maalin walba mid idinkaahaa la bedelaa, mid cusubna waa la magacaabaa. Arrintaasu waxay u xuub dilaacsan kartaa oo aadi kartaa inaad ku dirirtaan idinku, inaad isdishaan, inaad iska bilowdaan oo idinku dirirtaan waa idinku imaan kartaa. Waxay kaloo dhali kartaa nabaddii idinku meegaarsanayd oo aad isaga dhex joogteen iyadiina qas iyo dagaal iyo dhib inuu idinkaga yimaado. Howlahaas oo dhan baa idinku dhici kara. Meesha aad u socotaanna Jubbaland inaad burburisaan in la idiin adeegsado idinma qabato. Idinka Jubbaland baa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo midnimada iyo gobonnimadana inaynu wax ka dhisno waana la ka rabaa. Laakiin wax waliba waxay ku dhismaan run bay ku dhismaan, xaq bay ku dhismaan, xalaal bay ku dhismaan, mas'uuliyad la qaado yay ku dhismaan. Waxaa weeye marka haddaan intaa la helina yaa mas'uul ka ah? Haddii intaa la waayo, maamulka jira oo dowladnimada ah oo qarannimada ah yaa mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa weeye marka waxaan shacabka Soomaaliyeed aan odhan lahaa sheeko qabyo iga noqon karta. Magaalada Harar yaa wakhti aanan sheegi karin nin odaygu wuxuu yidhi Soomaalidii joogtay iyo waxgaradkii, waryaaya kulligeen waa nalalaynayaae, na keena meesha ka carare, waran meesha ka cararo. Hal nin ahaa ka yeelay, asaga iyo ninkiibaa ka badbaaday. Dadkii waa la jaray, Soomaalida dadkii ahaa baabah baa laga dhigay. War hebelow, maxaad hadalkaa ku tiri baa la yidhi, ilaa waa nin badbaadaye. Wuxuu yidhi, adeer, hal foolanaysaan garan jire, magaalo dhan oo foolanaysa miyaan garan waaye? Magaalo dhan oo colaad iyo baaba iyo foolxumo dhalaysa, adeer, miyaan garan waaye? Ummadda Soomaaliyeed waxaan marka odhanayaa, qarannimo dhimanaysa oo la dilayo Soomaaliyay ha garan waaynina. Qarannimo iyo dowladu arkaan bay dowladdu leedahay, baarlamaan bay leedahay, golo fulin bay leedahay, maxkamad bay leedahay, intaasay leedahay. Baarlamaankeennu waa kee? Waa baarlamaankeennii xumaan madiide ahaa. Baarlamaankeenna xumaan madiida la yidhaahdaa. Adduunka yaa arkay oo maqlay baarlamaan ansixiyey sharci iyo heshiis uusan weligii arag oo maalin akhriyin oo aan hor imaan? Qof arkay xaggee buu ku jira? Baarlamaankeenni waa kaa. Adeer, sidaa yeela, waa yeellay. Golaha wasiiradu waa sidaa oo kale. Nin waxa kanu ma joogi karaan, kursigaaga ha ku ciyaarin baa la yidhaahdaa, waddadaas qaad, nin diidi karaa ma jiro. Maxkamad iyo sharci iyo garsoor loo habrado oo qofka Soomaaliga ah oo dulmanu u cararo xaqiiqdii ma jiro. Waxa weeye marka dowladnimo noo nool maantana waxay maraysaa dowladdu ammaanadii ay u qaaday ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way ku faylgarowday, xaqiiqdii way ku faylgarowday. Ammaanadii cuslayd oo Ilaahayba oga dhigay Oo dadku uusan qaadi karin uu dadku qaaday dulmigiisa iyo jaahilnimadiisa awgeed, cirka iyo dhulka iyo buuruhuna diideen. Ammaanadaas waa lagu fashilmay. Qarannimo iyo qaran ahaan iyo dowlad dhowr waa loogu fashilmay. Heshiisyada la gelayo dhulboob baa loogu fashilmay, hanti boob baa loogu fashilmay, dalkii oo la bixiyey oo sharcigiisii la dhowri waayey baa loogu fashilmay. Waxa weeye tusaale hadda haddaan soo qaato heshiiskii u dambeeyo Ankara, dowladdu haba yaraatee MOU-dii Somaliland laga galay waa laga noqday, way dhihi kari weyde. Heshiiska diblomaasiyadeedna waxaa lagu qoraa sideedaba luqad aan siyaalo kala duwan aan loo turjumi karin, unequivocal terms baa la yidhaahdaa. Wax cad, Cabdiwaaxid waa ninkan madow oo halkan taagan, dharkaa qaba, sidaa ah, ina hebel hebela. Terms cad baa lagu qoraa arrimaha diblomaasiyadeed. Madaxweynaheennii wuxuu sheegi waayey, ummadda Soomaaliyeed u sheegi waayey MOU-dii in laga noqday inay sidaas tahay. Haddii ay tahay tusaale, haddii uu yahay arrin commercial ah oo sida loo dhigay sidaa uu yaho, xataa sidaas aan ku qanacno, maxaa keenay shalayto madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu leeyahay Badda Cas iyo iridka Baabulmandab halkaas sidaad ku gaari lahaydeen yaan idinku caawinaynaa, idinla horumarinaynaa buu wuxuu ku yidhi dowladda Etoobiya. Waxaa laga hadlayaa meeshaas weeye. Pointigaasu muxuu yahay? Pointigaasu waxaa weeye the most strategic point oo Afrika ku taala weeye meeshaasu. Quwadaha waaweyn iyo adduunkaoo dhan baa iska ilaaliya oo isku hardiyaya. Meeshaynu marka innagu awood ku yeelan lahayn, magac iyo cod xoog leh adduunka kaga yeelan lahayn, meeshaynu iska ilaalin lahayn, hadda ma iska ilaalinayno sharciga iyo waxa.